Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray maxkamadaha gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku kulan la qaatay mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale xeerlaaliyaha gobolka Sanaag. Waxaana wasiirka halkaasi warbixin ku siiyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdulle.
Aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa kormeerka uu noogu yimi, waayo wasiirka cadaaladda qaranka Somaliland weeye. Garsoorkana waxa weeyaan wada shaqeyn baa ka dhexaysa, dastuuriya baa ka dhexaysa. Runtii aad baan usoo dhaweynay. Marka wasiir, waan kusoo dhaweyneynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa howlahaaga wasaaradeed iyo ti aad gobolka u timiba in Ilaahay kuu fududeeyo. Shaqo fiican baa noo socota, shaqadaasina waa shaqo waajib nagu ah inaanu qabanno. Garsoorku waxa weeyaan qalbiga dowladnimada weeye. Agab lagu shaqeeyo ta noogu darana waxa weeyaan agabka gaadiidka, oo laba gaari baanu haysano, midna uu naga fadhiistay, ka kalena imka ma shaqeyn karo, wax badan ma shaqeyn karo. Marka waanu kaa codsan doonaa in aad noogu hawlgashid. Waxyaalaha kaloo baahiyaadka u badan yihiin, dhismayaasha ayaa ka mid a. Maxkamadu dhismayaal ma laha. Waxyaalahan ad ku aragtay maxkamadda dhexdeeda annagaa dhammaan inta badan wada samaysanay oo kororsanay, waayo dantayada weeye inaanu hantidayada iyo u horo iyo muruqayagaba dhismayaasha, oo mushaarka iyaga aanu ku qabanno wixii aan awoodi karno. Iminka dadku waxay yidhahdeen mahayadaa idin dhistay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Sanaag ku ammaanay waxqabadka ballaaran ay ka muujiyeen maxkamadaha gobolka Sanaag, isagoona dhankiisa sheegay inay wax kala qaban doonaan baahiyaha ka taagan maxkamadaha gobolka Sanaag.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa oo runtii aan indhuhu ka qarsoomi karin waxqabadka ballaadhan ee aad qabateen, sida aad u dhisteen maxkamadda gobolka iyo xafiisyadiinna, iyadoo aan cidina idinka caawin oo aydan kharashna dowladda dhexena ka helin, hay-adana ka helin, idinku inaad mushaharkiinnii iyo lacagtiinnii howlwadka ku dhisteen maxkamaddii iyo xafiisyadii aad ku shaqaynayseen. Runtii taasi waa muwaadinnimo weyn. Annagu wasaarad ahaan wixii baahiyaha aad faraha badan aad sheegteen, waxyaabaha faraha badan inta muhiimka ah, diyaar baanu inahay inaan wax idinkala qabanno. Shaqada ballaadhan ee aad haysaanna waa idinka mahad celin.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.